Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, soo dhowaada xog deg deg ah oo ah iniga hayo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamed Siyaad Aadan oo duulimaad ku joogo waqti xaadirkani Itoobiya ayaa la soo warinayaa xog xasaasi ah ee asaga iyo prime ministerka Itoobiya ay ku wada hadleen. Maxay tahay xogtaasi? Muxuuna ujeedka uu yahay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamed Siyaad ujeeddada u tegay Itoobiya? Bal daawada, soo dhowaada, xogtaasi oo dhammaystiran ayaa inala wadaagayaa. Adinkana share-ta iyo like-ta qayb ka noqda si barnaamijka u gaaro meel fog, saaxiibo badanna oo barnaamijka u gaaro. Aan ku bilownay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Siyaad Aadan oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa maanta kulan la qaatay taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya, Jenaraal Birhanu Jula. Madaxweyne Siyaad Aadan iyo taliyaha ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, dagaalka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Jubbaland, sida ay nagu soo gaartay xogtaani. Arrimaha kale ee laga wada hadlay waxaa ka mid ah isu socodka xuduudaha gobolka Gedo iyo Itoobiya, sida ay baahisay warbaahinta Jubbaland afka ay ku hadasho. Maxamuud Siyaadi ayaa toddobaadkani bilowgiisa u safray Itoobiya xilli ay ka sii darayso xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in Maxamuud Siyaad Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ay garoonka Kismaayo ka qaaday diyaarad laga leeyahay Itoobiya oo markii hore hub sharci darro ah geysay magaalada Kismaayo. Jubbaland ayaa maalinkaasi beenisay in diyaaraddu hub sido ay Itoobiya ka dejisay Kismaayo, balse xaqiiqada iyo safarka Itoobiya Maxamuud Siyaad Aadan uu sax yahay. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Siyaad Aadan ayaa muddo dheer xiriir dhow la lahaa saraakiisha Itoobiya, sida aan ku ogaanay warar hordhac ah. Madaxweyne Maxamuud wuxuu Itoobiya kala shaqaynayaa dhaqdhaqaaqa ciidamada jooga gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Safarka madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland uu ku joogo dalka Itoobiya ayaa ku soo aadaya xilli dagaal culus oo ka dhexeeyo maamulka iyo dowladda federaalka, islamarkaana ciidamadii dagaalamay ay weli isku hor fadhiyaan deegaanka Raaskambooni. Maxamuud ayaa taladiisa waxa ay tahay Jubbaland oo idil in gacanta loo wadageliyo madaxweynaha waqti xaadirkani markii saddexaad is doortay bishii aan soo dhaafnay 25-keedii, Axmed Islaam Axmedoobe. Qudhiisa ayaa ku faraxsan dadaalada dheeraadka oo wado madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud in Itoobiya ay garab ku siiso dagaalka waqti xaadirkani ee kula jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bal daawada, dhegeysta, Jubbaland inay xiriir la samaysato Itoobiya miyay ku saxan tahay, mase Jubbaland waqti xaadirkani inay gacanta u soo dhiibato dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saxa? Bal qaybta hoose ee faallada nagula wadaag commentigaada.